Wax sababa sheegeen oo si maaragtay cunsurnimo ku jirto oo isku duuduuba oo odhanaya Geeska Afrika waxba lacag loo diri kari maayo. Dadka halka iskugu yimi markaa maanta waxay muujinayaan dareenkooga. Bangiga ugu weyn bangiyada Sweden mid ka mid a ayay ku hor mudaharaadannaa maanta. Waxaanaan u sheegaynaa in arrintan ay khaldan tahay, annagoo ka faa'iidaysanana maaragtay xuquuqda ah in maaragtay qofku wuxuu diidan yahay muujiyo. Wallaahi dee bangiyada hore oo dhan dhammaan way soo wada xidheen. Haddii bangiga u dambeeyena iminka uu ka xidho, macnaheedu waxa weeye in xawaaladleyda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Geeska Afrika oo dhan, Itoobiyaanka, Kenyaatiga, Soomaalida dhammaantood inaanay cid waxba diri kareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Faadimo Daahir Cigaal, waxaan hor taagannahay maanta SEB Bank iyo Solna. Aad u weynay nagu haysaa waalidiinteen, walaaladeen, ehelkeenaan ka caawinaa waddanka, waana ku qasbannahay inaan wax u dirno. Dhibaatooyinka waddanka ka taagan waad ogtihiin. Soomaaliya waxa laga caawiyena waa wadooyinka waddamadan dibadda ah, special reer Sweden haddaan nahay. Badi waxaana laga xiray waa SEB Bankiga. Waana u baahannahay inaan eheladeenna caawino, insha Allah. Ilaah baan ka rajaynaynaa, Ilaahay bay ku xiran tahay, Ilaah baan ka rajaynaynaa inay aqbalaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa meelaha xafladaha loo badan yahay Soomaalida laisugu imanayo in la yareeyo, danta guud loo yimaado. Danta guud waa qof walbaba maanta waalidkiisa wax u diraa.
Bismillaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Risaalada waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee degan Sweden. Awal waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Aaniyan waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, in la midoobo. Sisteemka aad maanta aad ku neeshihiin waxaa guul ku gaari kardhaan waa midnimada, taasaana lagu guulaysan kartaa. Saad la socotaan, hadda waxaa ugu dambeeyey in xawilaadyaashii la isku dayiyo in maaragtay qaarna koontooyinka laga xiray, taasoo la doonaya in suuqa laga saaro. Waana la socotaan xawilaadyaashu hadday ahaan.
Waxaan isku nimi inaan ka hadalno, aan ka mudaharaadno bangigan SEB Bank la yidhaaho oo joojiyey in bangi koontooyinkii shirkadaha lacagta u dira waddankeenii Soomaaliya inay joojiyeen. Taasina waxay keenaysaa dad badan oo.